Kiniisadda halkan ku taallaa waxay ahayd masaajidkii ugu weynaa ee ku yaallay Herar xilligii boqortooyada Islaamka ay halkan maamuleysay. Nebi Maxamed qoraalku Najaashi uu soo diray, okay, ayaa halkan yaalla.
Ayaa halkan yaala.
Herarta qadiimiga ahi waxay leedahay shan albaab oo laga soo galo. Shantaa albaabna waxaa tusaale looga soo qaatay shanta tiir ee diinta Islaamka, maadaama oo halkan ay diinta Islaamka ku, laakiin jidka aynu hadda tegi doonaa waxa uu sababay dad badan oo Herartii hore ku wada noolaa in ay halkan heshiiyaan oo ay laabta isku saaraan. Sababta haddaba jidkan loogu heshiinayo ayaan doonayaa inaan idin tuso ayna keena. Warqadii gudaha ee aynu soo akhrinay ee Boqor Mililik uu lahaa madficiina waan qabsaday. Madficii Boqor Mililik uu qabsaday markii uu dagaalka la galay boqorkii Herer maamulayay waa kan. Madfici waa kan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Halkan aan ku suganahay waxa weeye afaafka hore ee laga galo Herartii hore ee qadiimiga ahayd. Herartan amaba guryaha halka ku yaallaa waxay dhisnaayeen wax ka badan qarniyo fara badan bay dhisnaayeen. Sidoo kalena guryaha halkan ku yaalla 1000 sano oo dambe ama qarniyo dambe haddii ay sii jiraan lama bedeli doono. Maanta muuqaalkeena waxaan idinku tusi doonaa taariikho cajiiba oo guryahan inaga horeeya ay leeyihiin. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaan soo galay gudaha Herartii hore. Sidaad xaggaygan dambe ka arkaysaan, guryahani dhammaantood waa isu wareegyihiin. Sidoo kalena waxaa marsan hal kalar oo keliya ah. Waxaana la sheegay in halkani ay tahay taariikh qadiimiya oo kumanaan sano oo dambe haddii ay sii jirta aan wax ka bedel lagu samayn karin. Haddana waxaan samayn doonaa gudaha hore amaba taariikhaha cajiibka ee halkan ku kaydsan baynu isla soo eegi doonaa. Inakeena saaxiibaya. Halkan aan ku suganahay waxa weeye bartamaha magaalada Herar. Xaggan iga dambaysana waxaa ku taala kiniisadda ugu weyn magaalada. Laakiin dhacdada cajiibka ahi waxa weeyaan, kiniisadda halkan ku taallaa waxay ahayd masaajidkii ugu weynaa ee ku yaallay Herar xilligii boqortooyada Islaamka ay halkan maamuleysay. Haddaba dagaal xilligaasi boqorkii dalka Itoobiya maamulaya uu ku soo qaaday Herar ayaa waxa uu ku qabsaday boqortooyadii halkan maamuleysay ee Islaamka ahayd, waxaana uu amar ku bixiyey in masaajidkii ugu weynaa Herer, oo ah kan iga dambeeya hadda kiniisadda laga dhigay, in si rasmiya kiniisad loogu bedelo. Ilaa haddana sidii bay kiniisadu tahay. Halkan waxaa ku aasan sheekh weyn amaba culimada waaweyn ee Islaamka qaar ka mid ah. Halkani taariikh weyn bay dadka Islaamka ku leedahay, laakiin ilaa iyo hadda bartan kiniisad bay tahay. Argadan iga dambaysa waxaa la dhahdaa Baabul Xakiim, waxaana ku taala aayad Qur'aana sidaad halkaa ka arkaysaan oo ah "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina". Meel kastoo Herar ka midana aayaadka Qur-aanka amaba aasaarta ama wax muujinaya diinta Islaamka ku yaala. Magaalo aad iyo aad u qurux badan oo qadiimiya weeye. Xagga horeynu magaalada ugu sii soconanaa. Waxaan booqan doonaa goobaha taariikhiga ee magaalada, waxaanan idiin soo gudbin doonaa taariikhda dhammayska tiran ee magaaladani ay leedahay. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo galay gudihii magaalada. Dhammaanteed meeshan waa isu wada egtay, aad iyo aad bay isugu wada eg tahay. Mana jiro nashqado ka gaara, ma kala duwanaa, gebigeedu waa gidaaradan waa isu wada egyihin. Salaamno. Halkana dadkii deegaanka wax ku karsanaya. Oo magaalada inay qadiimi tahay waxaad ka garanaysaa dad waayeel ahoo waaweyn baa maad aragtay guryaha afaafkooda hore soo fadhiya. Waana sidii lagu yaqaanay dhaqankii Soomaalidii hore in odayaasha iyo islaamu guryaha hortooda ay fadhiistaan. Hadda waxaan kusii soconnaa jid la idhaahdo jidka nabadda. Jidkan laba qof oo kaste oo isdagaalsan oo colaad isu hayay markay halkan soo maraan way heshiinayaan, sababtoo ah jidka cidhiidhi weeye, labada qof laabta isa saarayaan, marka waxay ka dhigantay inay heshiiyeen. Nakaan halkana qaar ka mid a dadkii magaalada soo socda, afkoodii inkastoona garanayn. Salaamno. Way iga qaadi waayeen kuwani. Salaamno saaxib, see tahay?
አማርኛ።
Amaraya, Soomaali ma garan?
ሶማሌ፣ ኦሮሞኛ።
Haye, ninkaas wuxuu igu yidhi ma aqaano luuqadda Soomaaliga. Oo halkana waxaa ku ciyaaraya dhalinyar. Saaxib, in yar, hal mar, hal mar, hal mar aan galo. Ha, ii wareeji. Wad sig sig. Ha, xayan kaale sidaa ka yar bari ha saas inya inya. Ah! In yar andi andi. Halkan dhalinyar baa ku ciyaarasa.
Doonayaa inaan la ciyaaraana. Ah, waan daalay. Amistaginaal. Dhalinyartii yararaa way mahadsan yihiin. Bye bye. Maasha Allah. Herer waxaad ku garanaysaa in taariikh fac weyn oo Soomaaliya ay taalo. Halkan dambe waxaa iiga muuqda the commercial transport of Herer. Waxyaabihii ganacsigooda u sahli jiray reer Herer waa geela. Geela iyo Soomaaliduna sida ay isku yihiin waynu naqaanaa. Geelu waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah adduunyada ugu maad aragtay qaalisan ee aynu haysano weeyaan. Marka haddii halkan geel laga helay, Soomaalidana dhaqankeeda si weyn buu u yaalaa, inkastoo dadkii Soomaaliyeed ay hadda kasii dabargo'ayaan. Sidoo kalena deegaankan waa deegaan cajiiba, meel kasta dhir baa ku beeran, way wada cagaaran tahay. Sidaad halkan ka arkaysaan, gidaar kastoo aad marto waxaa ku beeran dhir. Aad iyo aadna meeshan waa u qurux badan tahay, sidoo kalena waa la dayac tiraa oo
Wax yar idinka taabto magaaladan Herar waa magaalo qadiimi ah oo asal ahaan Geeska Afrika waa magaalo taariikhi ah, magaalaha taariikhiga lagu yaqaano hadday ganacsiga noqoto iyo xagga diinta hadday noqotaba, waa magaalooyinka ugu taariikhiga badan Geeska Afrika ayay ku jirtaa. Iminka magaalada Herar waad aragtaa, guryahan aad aragta sidooda markaa aad aragto waa qadiimi, waa guryo intaasoo kun waxaan intaasoo boqol sano ka hor la sameeyey. Sidoodii waxba iskama bedelaan, waa la ranjeeyaa, sidoodii bay ahaadaan, wax dhismo oo laga bedelaa ma ay jirto. Calaamadahan iminka markaaynu fiirino waa hidiya dhaqankooda, marna ma tuuraan. Dadka reer Herar waxay caadi iyo dhaqan u leeyihiin inay kaydiyaan waxyaabaha taariikhda ah. Hadda halkan waa fandhaalkii, waxa weeyaan waa seefo, waa biro, waxyaabihii taariikhiga bay ka mid tahay ee reer Herar oo ay caadooyinka u lahaayeen sideedu weeyaan. Markaas haddaan soo soconno halkana si aad aragto meeshu waxay ku diinta macnihii diinta laga faafin jiray maadaamay tahay. Halkan waxaad aragta waxyaabihii bunka lagu samaysan jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxay calaamadihii macnihii diiniga ahaa ayaa ku qoran. Waa saan bay ugu yaalaan kamana go'aan. Calaamadahan kalena waad aragta waa taariikhi sidoodoo kale. Sidoo kale intaa waxaa u dheer, meeshan waa cidhiidhi, jidkani waa jid kooban oo yar oo ayna magaalooyinka ayna Geeska Afrika ayna meel ay ku yaalaan aysan jirin. Marka waad garan kartaa, laba qof baa isdaba mari kara iyo saddex qof. Calaamadahan sidoo kale calaamadihii dagaalka iyo iska caabintooda loo isticmaali jiray waqtiyadii hore. Marka magaaladu aad bay uga duwan tahay marka la yidhaahdo magaalooyinka kale ee Geeska Afrika ku yaala.
Saaxiibayaal, halkan waxaa ku yaala mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan Herarta qadiimiga ah. Jidkani waxa uu sabab u noqday in dad badani heshiiyaan. Inakeena aan soo eegne. Gidaarada magaalada dhammaantood sidan ay u yaryar yihiin, waxaa isku dhaafi karaa ugu yaraan laba qof. Laakiin jidka aynu hadda tegi doonaa waxa uu sababay dad badan oo Herartii hore ku wada noolaa in ay halkan heshiiyaan oo ay laabta isku saaraan. Sababta haddaba jidkan loogu heshiinayo ayaan doonayaa inaan idin tuso. Inakeena. Jidka nabaddu waa kan. Halkan aan taaganahay waxaa la idhaahdaa jidka nabadda. Jidkan hal qof ayaa si nadiifa kelidii u mari kara. Haddii qof kale soo marana, labadii qof si toosa ayay laabta isku gelinayaan. Taasina waxa ay sababaysaa in colaadii labadaasi qof u dhexaysay ay meesha ka baxdo oo labadii qof halkaasi ay ku heshiiyaan. Sidaasina waxaa jidka loogu bixiyey jidka nabadda. Halkan Herar oo dhanna jidkani caan buu ka yahay. Waad arkaysaan, qof buuran iyo qof dhuuban xataa iskuma dhaafi karaan, laba qof oo siman ayaa halkan isku weydaaran kara. Haddaba dadkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in jidad fara badan oo noocan oo kalea loo sameeyo si colaadda dabada dheeraatay ee Soomaalida dhexdeeda ka taagani ay meesha uga baxdo. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo galnay suuqa ugu weyn ee ku yaala Herarta qadiimiga. Halkan waxyaabaha ugu horeeya lagu talayaa waxa weeye dharkii ama dawaarka. Dad Soomaali ah halkan inaanay joogin baan filayaa, dhammaantood waxa weeyaan dad afaf kala duwan oo kale ku hadlaya. Salaamno Soomaali ii tilmaan. Ha yeah. Hi. Okay. Halkan ganacsiga ugu badan ee lagu hayaa waxa weeye dawaar. Asalaamu calaykum. Soomaali, qof Soomaali ii tilmaan. Ha, Soomaali qoosi. Ha, xagga horen kasi. Ha, oh, ninkan halkan qof Soomaali jooga. Asalaamu calaykum. Fiican tahay? Ka war xaaladda? Wanaagsan tahay? Haye. Waxaan ka nimi Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Adi reer Herar baa tahay?
Reer Harar baan ahay.
Muddo intee lag baa halkan degan mise waa ku dhalatay?
Waa halkan ma dhalay.
Adna halkan aad degan tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Asal ahaan Hereri baa mise Soomaalida kana kasoo jeeda?
Wallahi waa Harari iyo Soomaaliya waan joognaa. Aabihii kii Soomaaliya soo galaya.
Adi qabiilkee tahay?
Harari waa hawayaan Soomaali Furlabe.
Furlabe.
Ah.
Maasha Allah. Ninkani waxa weeyaan
Jabuuti.
Ha, Jabuuti.
Jabuuti waan joogaan.
Okay. Dhulka kale ee Soomaalida ma martaa mise halkan
Waan soo maraya aniga, ilaa Wajaale waan tagaya, ilaa Hargeysa, Jigana waan tagaya, ilaa Hargeysana waan joogaa markii hore.
Adigoo halkan aad ganacsi ku leedahay?
Wallaahi ha, halkan waa fogeeya.
Wax kooban ma nooga sheegi kartaa taariikhda Herertan halkan?
Harari, ha, waxa weeyaan kii taariikhda Harari haddii doonaysid, mid uu yahay Cabdulla Shariif Museum, isagaas waxa fiica taariikhda intii gebigii Hararka halkan wuu yaalaa.
Halkaasaan kasoo helaya.
Waa soo helaysa, dhib male waa.
Ha, bartaasaan kasoo helaya.
Ah.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Haye, og salaamaya. Ha, halkan meheradan ya Cabdilaahi, nin miya? Cabdilaahi Shariif mayna tus, miyuu dhow yey? U dhow yey, hayna tusayna, keen kaalina tus. Xaajigeeni waxa uu ii sheegay waxa uu ii geynayaa halka taariikhda Soomaalidu taalo, ama qof taariikhda Soomaalida wax iiga sheegay aad ii geynaysaa, soo maaha?
Ah, sax.
Xaggan hore ku yaallaa. Maasha Allah. Suuqan maxaa ugu badan ee lagu iibiyaa?
May halkan dhalasha weeyaan dhar.
Suuqii dharka.
Dharka weeyaan, ah.
Maasha Allah. Xaggan ba.
Rajo. Waa meel fog maaha, halkan waa halkan weeyaan.
Waa museum bartan.
Museum ah.
Okay, haye, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Halkan waxaa naloogu sheegay museum taariikh fara badan ay taalo inay tahay. Waxa ugu horeeya ee ishaydu qabatay waxa weeye qorigii Soomaalida. Wow, Soomaalidu kan kama kaftamaan, way isku ilaaliyaan, xoolahoodana way ku ilaashadaan. Asalaamu calaykum. Fiican tahay? Soomaali xaggan Soomaali ma joogaa? Saaxiibayaal, halkan aan soo gaadhay waxa weeye museum ku dhex yaala ee Hererta qadiimiga. Mid ka mid a shaqaalaha meesha ayla jooga. Saaxiib, ugu horreyntii bal faahfaahin yar oo kooban intiinaan gudaha u gelin isii.
Gurigani waa gurigii Tafari Makonin, waa magacii dhalashadiisii. Haile Sillaase waa magacii geesinimadiisii. Marka markuu xaaskiisii guursaday Itege Manan, meeshuu arooskoogu meeshuu ku dhacay weeyaan. Waa honeymoon Palace of Haile Selassie ayuu ahaan jiray awal hore.
Halkan waa arooskoogu.
Gurigan waxaa dhisay Indian architectures Maxamed Ali ayaa la dhahaa, isagaa dhisay. Hindidu wax markay dhisto iyo wax markay samayso, kitaab markay qoraan, inay iyagu leeyihiin waxbay dhigtaan, calaamad ayay dhigtaan. Korka markaad ka aragtiin waxay caabudaan, sanamka caabudaan ba ayaa ku dhex ku dul yaal.
Ayaa albaabka qaybtiisa sare.
Albaabka qaybtiisa sare. Waa sanamkoogii caabudaan. Hoostana saddex sanam oo dad la mooda ayaa ku dhex yaal. Kuwaasna waxay caabudaan waa Krishna. Hareerihiisana wuu ku qoran yahay Zibeet Darajazmach Tafari Makonnen Harar Gaji Awraja 1903 ayuu leeyahay. Gurigani waa gurigii Tafari Makonnen isagoo markuu maamulayay Ethiopia halkanuu ku maamuli jiray. Guriganna waxaa la dhisay 1903dii. Imika waa 114 sano ayuu jooga.
Gurigani 114 sano uu jiraa.
Haa, uu jira.
Okay, aan gudaha u galno.
Imika laakiin waa private museum ayuu noqday, Shariif Museum ayaa la dhahaa.
Marka xaajiga halkan fadhiyaa iska leh?
Isagaas kale. Dr. Abdallah Shariif ayaa la dhahaa.
Asalaamu calaykum. Camo, see tahay? Soomaali miyuu garanaya?
Nyarin yar.
Ha, okay, haye. Hadda waxaan gudihii usoo galnay museumkii.
Marka hadda markaan halkan Soo galno museumkii baan soo galnay. Waa first class weeyaan, classkii ugu koobanayo midka ahaa ayuu yahay. Saddex class ayaan daawanaynaa. Kani waa ugu horaanta meesha room one weeyaan.
Qolkii u horreeyey weeye.
Qolkii u horeeyey.
Marka saddex qol buu museumka ka kooban yahay. Haye, kan muxuu yahay?
Kani imika awal hore Harar 1000 sano ka hor nafteeda ismaamuli jirtay.
Iyadaa ismaamul ahayd Herar.
969kii ilaa 1886dii nafteeda ismaamuli jirtay. 72 amiir baa Harar maamulay.
72 boqor mise qabiil?
Boqor. Boqor Harari.
72 boqor.
Haa, adari weeyaan. 72daba.
Aad iyo aad.
Amiirka koowaad waxaa la dhahaa Amiir Habuuba.
Amiir Xabuuba.
969kii ilaa 1000 sano ayuu maamulay. Harar ayuu maamulay. Harar nafteeda ismaamuli jirtay 1000 sano ka hor.
Ismaamul gaara bay ahayd. Waay.
Nafteeda ismaamuli jirtay. Awal hore waxaa loo aqaan jiray the fourth holy Islamic city in the world. Sida adduunka Madiinatul Harar ayaa la odhan jiray. Makka, Madiina, Madiinatul Aqsa kadib Harar.
Ayay ahayd. Marka iminka meeshaan anagu joogno waa museum, Shariif Museum. Meeshani waa jogolka deerka ku xidhan tahay ayaan ku dhex joognaa. Deerku waa 48 kaare mitir hektaar ayuu ku fadhiistay. Shan albaab ayay leeyihiin. Shanta albaabna magac bay kala leeyihiin.
Marka magaaladan aynu hadda ku dhex jirno ayaa deyr baa ku wareegsan.
Deer baa ku
Deyrkaasina waxa uu leeyahay shan albaab oo laga soo galo.
shan Albaab oo laga soo Qadiimiga ahayd.
Waana Herartii qadiimiga ahayd halkan. Okay, aan hore ugu sii soconno.
Kuwanina waa markii dhulka iibiyaan iyo iibsadaan, waa xujadii.
Waxa weeye waraaqihii nootaayada lagu kala iibsanayay.
waraaqihii Lagu kala iibsanayay.
Marka dhulalka magaalada waraaqihii lagu kala iibsan jiray.
Iibsan jiray weeyaan.
Xilligaa markaa luuqadda loo isticmaali jiray Carabi bay.
Carabi bay ahayd.
Okay, haya, inawadi.
Halkanna waa Minilik markuu intuu difaacay Amiir Abdullahi, the last Amir of Harar, 1884 ilaa 1886-dii ayuu maamulay Harar Amiir Abdullahi. amiirkii aakhirkii ahaa ee Harar u dambeeyey.
Amiir Cabdullah. Amiirkii u dambeeyey ee Herar maamula.
Markaa kadib Calanqo ayay ku dagaaltameen. Minilik Ha, intay dagaaltameen ayuu uu ka badiyey, Minilik baa ka badiyey.
Isaga iyo Mililik. Mililikna markaa wuxuu ahaa madaxweynihii dalka Itoobiya.
Madaxweynihii dalka Ethiopia ayuu ahaa. Markaa markuu ka badiyey, Hararna Ethiopia u dhexgeliyey.
Ha, Herar markaa
Kadib waxay isticmaali bilaabeen qoraalkii af Xabash, Gi'is ayay isticmaali.
Waay, Carabigii way ka guureen, Soomaali bay bilaabeen, waxay bilaabeen af Xabashi.
af Xabashigii, af Adari bay ku qor ayay bilaabeen.
Aad iyo aad.
Waraqadanna in markuu ka badiyey Amiir Abdullahi ayuu qortay.
Waxa weeyaan markii Amiir Cabdilaahi la jebiyey ee dagaalkii lagaga adkaaday ayuu qoray.
lagaga adkaaday Ayuu qoray.
Mililik buu diray markaa.
Minilik baa qortay.
Mililik baa qoray.
Hararna waan qabsaday, madfaciina waan qabsaday, waan soo galay wadankii oo dhan waan qabsaday.
Herar Anigaa haysta.
Anigaa haysta.
Si fiican.
Marka Xabashi markaan ku akhrino: የተላከ ከንጉስ ምኒልክ ይድረስ ለሙሴ ባርሌ፣ እንዴት ሰነበትክ? እኔ እግዚአብሔር ይመስገን ደህና ነኝ። እኔም ወደ ሐረርጌ ሄዳለሁ ብዬ ስጓዝ የሐረርጌው ሹም ሜታ ላይ ወራቢሌ ከሚባለው ቦታ አጥሩን አጥሮ ሰውን እስክትፈጅ ጂሃድ ነው እያለ ሙሐመድ ወገን ሁሉ ሰብስቦ መድፉንም ነፍቱንም አድርጎ ሳልፍ አገኘሁት። ይታረቃል መስሎኝ ብልክበት መልእክተኞቼን አስሮ የልደት ዕለት ሰፈሬ ድረስ መጥቶ ተዋጋ። የምስራች፣ በእግዚአብሔር ቸርነት ድል አድርጌ እሱ ብቻውን በፈረስ ሲያመልጥ ሰውን ፈጀሁት። መድፉንም ነፍጡም ተያዘ። ሐረርጌም ከተማዋ ገባሁባት።
Okay. Waay.
Marka wuxuu leeyahay የተላከ ከንጉስ ምኒልክ፣ qoraalkani waxaa diray Minilik ayaa diray. ይድረስ ለሙሴ, ha u gaadho Muuse, ha u gaadho Muuse Barle ninka la oranayo. እንዴት ሰነበትክ, see tahay? እኔ እግዚአብሔር ይመስገን, anigu Ilaahay waan fiicanahay. Marka wuxuu ku yidhi markaan waddada Herar markaan soo soconay, aan u soo soconayay, Meetaa meel lagu oranayay, Waraabile meel la oranayay, waa la hareeradii baa la imaray, waa la qabsaday. Marka dadka intaad dhammaynaysid intuu yidhi waa jihaad intuu yidhi buu Muxamed qabiilihiisii muslimka ayuu u jeedaa intuu yidhaahdeen jihaad intay yidhaahdeen bay ila dagaaltameen. Kadibna intaan ka badiyey qorigiina madfaciina wax kasta intaan ka qaaday, intaan ka badiyey ayaan Harar soo galay.
Mililik markaa wuxuu ku leeyahay dadkaagii waxaad ku tidhi waad jihaadaysaan, dadkaagiina waad laysay, anna waan kaa badiyey. Herar iyo midficiina waan qabsaday.
Waan qabsaday. Harar markaan nimaadno, qoraalkii Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Nabi Maxamed.
Najaashi ayuu usoo diray.
Nebi Maxamed qoraalku Najaashi uu soo diray. Okay, ayaa halkan yaalla.
Ayaa halkan yaala.
Waayahay.
Kani laakiin waa koobigiisii, originaalku Turkigu yaala.
Originaalku Turkigu yaalla. Waay.
Kani waa taariikhtaas. Kuwanaad arkaysiin, kitaabada aad arkaysiin, awal hore Harar Madiinatul Harar ayay ahayd. Sida adduunka Madiinatul afaraad bay ahayd. Maka, Madiina, Madiinatul Aqsa, kadib Harar.
Magaalada afraad ee Islaamka ay ahayd.
Marka, Qur-aanka diinka muslimka qacan baa lagu qoray. Kuwan oo dhan ilaa 1000 sano ayay cumri leeyihiin.
Waay, kitaabada halkan yaalla cimrigoodu wuxuu kor u dhaafayaa 1000 sannadood.
1000 sano, 800 baa jira, ilaa 550 sano ayay yaalaan.
Aad iyo aad.
Saddexdanna waxaa qoray dumarka.
Saddexdan kitaab dumar baa gacantooda iyagu ku qoray.
Gacantooda ku qoray.
Waay.
Halkanna waa adduunku xundhurteedu waa xaggee, intay adduunka 12 meelood intay kala saareen, Maka, Madiina inuu yahay ayay saa u dhigeen bay ahayd.
xundhurta. Xundhurta adduunka.
Center of the world. Kanna waa Islamic calendarkoogii, cishada sida lagu tirinayo. Kitaabkana wuxuu waa dictionary Kitaabka diinka muslimka 30 juus ayuu leeyahay.
Oo Qur'aana.
30-ka juus dhexdiisa kitaabka alfaabeetkoogii diinka muslimka waa 28. 28-kii alif bata ilaa ya. Waxa kitaabka diinka muslimka alif imise jeer ayay ku qoran tahay, halkee halkee ku qoran tahay, inta calculate la sameeyaa la dhigay. Ba'na imise jeer bay 30-ka juus dhexdiisa ku qoran tahay, meeshay ku qoran tahay, kan kaasun tusaya.
Waa dictionary Qur'aanka.
Kanna waxaa lagu qoray dahabka.
Dahab.
Qalinka dahabka lagu qoray.
Ayaa kitaabkan Qur'aanka qalin dahaba ayaa lagu qoray.
Kitaabka muslimka Kanna waa xuquuqdii dumarka. Dumarku Markuu aabahood dhinto, nimanka kaliya hataa wax qaadanaya ma Dhaxalka inay leeyihiin.
Xuquuqda dumarka. Dhaxalka. Ha, xuquuqdoodii dhaxalka ee dumarka ayaa kitaabka ku wada dhamaystiran.
xuquuqdoodii iyo dhaxalka ayaa kitaabkan Dhinaca markaan nimaadnona waa kitaabkii xisaabta.
Xisaabta.
Mathematical, ha.
Mathematicska.
Aljabra waa ka halkan baa lagu qoran yahay.
Wataa ku qoran.
Distance, displacement, scalar quantity, vector quantity waxaan leenahay oo iminkaan baranayn iyagu mar horay
Marka waxa weeye islaamka kitaab kutubtan diyaariyey.
Diyaariyey. Hararidaa diyaarisay. Qola Harari la yidhahdaa halkan ku dhex noolaan jirtay. Deerkan dhexdiisa harida kaliya hataa ku dhex noolaan jirtay. Shanta albaab mooyaane meel laga soo galo iyo laga baxo ma olin.
Laga soo galo kale may jirin.
Meeshu dadku deerkan dhexdiisa kusoo galo shan albaab ayay leedahay. Shanta albaab waxaa loo sameeyey represented for five pillars of time, arkaan islaamu khamsa.
Ha, shanta tiir ee islaamka ayaa shanta albaab ee magaaladu leedahayna lagu saleeyey.
Dadku meeshuu kasoo galay waa shan. Meeshuu waraabuhu kasoo galayna waa lix luuq ayuu leeyahay. Marka halkan dhexdiisa harida kaliya hataa ku noolaan jirtay. Dad kale hadduu inuu soo galo hadduu rabo, shanta albaabba immigration office visa ayuu lahaan jiray.
Marka cidda kale rabta inay magaalada soo gasho fiisay kusoo geli jireen.
Visay kusoo geli jirtay xilligaa.
Xilligaa.
Marka waxay u dhisteenba inay naftooda isku difaacaan bay u dhisteen.
Aad baa umahadsan tahay.
6dii aroornimo waa la furi jiray, 6dii habeennimona waa la xidhi jiray.
Ha, waa mahadsan tahay. Xaggan kale?
Halkan kale markaan nimaadno, kuwani waa taariikhdii Axmed Gurey, luqad nooc nooc ay ku qoran tahay kitaabka.
Halkan taariikhdii Axmed Gurey weeye. Axmed Gurey markaa Soomaali buu ahaa, soo maaha?
Soomaali buu, Soomaaliyuu ka yimid.
Ha, markaa wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu awoodda badnaa.
Islamic dynasty.
Ha, ugu awoodda badnaa ee Herer xukumi jiray.
Uu xukumi jiray.
Aad iyo aad.
Diinka muslimku dagaaltami Marka kitaabkan halkan gaar aad u arkaysidna, Minilik iyo Amiir Abdullahi, the last Amir of Harar, markay isdagaaltameen taariikhdoodii Ayaa lagu qoray.
ayuu faafin jiray. ayaa laga qoray. Waa mahadsan tahay.
Dharkanna waa dharkii Hererida, dhaqanka Hererida weeyaan.
Dharka halkan yaallaa waxa weeyaan waxa weeye Waa dumarkii kaasay gashadaan.
Waa dhaqankii Hererida. Mar waa aroosadii.
Aroosadii. Caruuskuna kaasuu gashadaa.
Arooskuna Kaasuu gashadaa.
Waay Kanna?
Kuwana hooyooyinkaa gashada.
Maamooyinkaa gashadaa, maasha Allah. Xaggana?
Halkanna sayfaftan shanta mid waa Imaam Axmed Gurey ayaa iskale.
Imaam Axmed Gurey. Waxa weeye seefihii uu ku dagaalami jiray ee uu diinta islaamka ku fidin jiray.
Seefihii ku dagaalami jiray Kanna
Saaxiibayaal, warqadii gudaha ee aynu soo akhrinay ee Boqor Mililik uu lahaa madficiina waan qabsaday, madficii Boqor Mililik uu qabsaday markii uu dagaalka la galay boqorkii Herer maamulayay waa kan. Madfici waa kan. Waxaan doonayaa inaa ii sharaxdo.
Madfacni waa madfacii Jalanqooga markay isku dagaaltameen the last Amir of Harar, amiirkii aakhirka ahaa ee 72aad, Amiir Abdullaahi bin Muhammad iyo Minilik ayaa ku dagaaltamay Calanqo Cali meel la oranayo. Markaa kadib intuu ka badiyey ayuu Hararna Ethiopia dhexgaliyey. Markaa kadib bay soo gashay in 1887. Marka madfac waa kan.
Madficii uu Mililik qabsaday kan weeyaan. Hererta qadiimiga ahi waxay leedahay shan albaab oo laga soo galo. Shantaa albaabna waxaa tusaale looga soo qaatay shanta tiir ee diinta islaamka, maadaama oo halkan ay diinta islaamka ku xooganayd. Waxa xilligaasi boqorkii halkan haystay uu diidayey in dadaan diinta islaamka haysanay ay dibadda ka soo galaan. Dadka doonaya in waqtigaasi ay Herar soo galaanna waxa ay ka soo gelayeen shanta albaab ee kala duwan ee loo sameeyey. Markaasina shantaasi albaab waxaa laga siinayay fiisa ay muddo kooban ku joogayaan magaalada.